Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo maanta laba diyaaradood oo markaasi isugu jira shixnad gargaar u dirtay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doona mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo soo jeediyey midnimo iyo wada shaqeyn walaalnimo in guud ahaan dalkeena Soomaaliya lagu soo dabaalo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Horumaro ganacsiga iyo dhaqaalahan waxaa laga dareemayaa deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin soo koobaysa ayaa barnaamijka ku daawo doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa markaan si toosa u guda galaynay. Waxaan ku hormaraynaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ballaaran oo isugu yimaadeen, kaasi oo markaa ay ugu tashanayeen aayahooda iyo midnimada iyo wadajirka walaalnimo ee ka dhexaysa, iyo iyagoo markaasi sheegay in guud ahaan dalka loo baahan yahay in si wadajir ah bulshada Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa u midooba, lagana shaqeeya horumarka dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Warbixintan ayaan markaan idin soo gudbinaynaa, nala daawada. Kulankan oo isugu yimaadeen xildhibaano, odayaal dhaqmeed iyo waxgaradka beesha Mobleen Cusmaan ayaa looga hadlay midnimada iyo iska warqabka beesha. Dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxay aada ugu dheeraadeen wax wadaqabsiga iyo sidii kaalin muuqata looga qaadan lahaa horumarka dalka iyo sidii deegaanada dalka oo dhan looga sifayn lahaa khawaariijta Al-Shabaab. Ugaaska beesha Mobleen, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, iyo nabadoono kale oo goobta ka hadlay ayaa si aad uga hadlay midnimada iyo wada shaqaynta loo baahan yahay xilligan.
Waxa waaye jihaad kuu yimid, yani jihaad ku yimid meel ku wax ku jirin ee maanta janno lagu doonaa yimidaa dadka lagu baraarujinayay. Qofkii haray oo xoogaa iska gaabsada waxaa la dhahay nimay habartiis hallaysiiyo, nin habowsan keliya harayaa la dhahay intaas.
Maanta taariikh ahaan Moobleen lama soo koobi karo, saacado iyo maalmo laguma soo koobi karo, laguma soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kulan duco waaye. Waxaan rabnaa inaan kulankan sideennaba muxuu ahaa midnimadeenna ooga shaqayno. Inta soo qabanqaabisana waxaan leenahay mahad ha ka gaarto.
Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo duubab kale oo goobta ka hadlay ayaa dardaarankan halkaasi ka soo jeediyey.
Munaasabaddaana waxaan rajaynaynaa in laguna daydo lana joogteeyo. Yacnii dadku meelihii hore oo wax lagu dhigi jiray iyo duruufaha jira dartood beelaha qaarkood waa ku daaleen, aada looma dhigo.
Shaydaanka Alla idinga xijaabo, waxaad hamtiin hoosta Alla idin soo dhigo, towfiiq Allah idin waafajiyo, shuuro shuuro Alla idiga dhigo.
Waxaan rabaa gogoshaanu inay Mudullood ay ku metelayaan oon Mudullood duraama u dhinnayn oo 25-tii darba weyne sheegayo ay beriga tamaam naqatana waxaan rabaa inaan soo jeediyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirka diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la badiyo kulamada noocan oo kale ah.
Wixii taariikh ahay dadaa ka hadlay, wixii la soo sheegi lahay oo dhan ragaa ka hadlay. Marka waxaan leenahay aadaan ugu faraxsanaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida aad maaragtay isugu timideen kulan sanadeedkaana loo sameeyey. Waa arrin aada u wanaagsan, waxay tilmaamaysaa isku duubnida iyo maaragtay dadku inay maaragtay dad iska warqaba ay yihiin.
Midda kale, waxaan bogaadinayaa kulankan oo sanadlaha ah oo sanadkii la qabanaya, aadaan u bogaadinayaa. Waxay ka tarjamaysaa qowlkii Alle: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay diintiisa isugu taga. Ilaahay markuu leeyahay "wactasimuu bixablillaahi", waxay ka soo bilaabanaysaa islaamkii oo dhan, dunida muslimka dhammaanteedba. Yacni amarkaasi waa ku dhacayaa iyo qoyska ugu hooseeya ama laba qofood ka soo bilow. Labada qof waxaa laga rabaa midnima laga rabaa labadii.
Salaan kadib, waxaan ka cudur daarayaa mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada Mudulood iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta aan ku casunnay gogashan.
Ayagoo qaar ku jiraan safaro ku aaday deegaamada dagaalada ka socdaan, colaadda lagula dagaalamaya Al-Shabaab, qaarna waxay ku maqan Etoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir asagana cudurdaar ii soo diray maadaama maanta howlo kale lahaa. Marka waan ka mahad celinaynaa insha Allah dhammaan inta kasoo qayb gashay.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu halkaa ku dhaafno warbixintaasi, weli barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnaaye. Markan waxaan u gudbaynaa deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin aan idinkaga diyaarinay ayaa waxay sheegaysaa horumar dhaqaale iyo ganacsi oo xilligan laga dareemaya deegaankaasi. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Salaad Shiiqo.
Gubadley waxa ay magaca deegaan wadataa dhowr iyo 30 sano. Dhammaan madaxdii soo martay dalka waa ay ka gaabsadeen ku dhawaaqista degmada Gubadley. Deegaanka Gubadley ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa ah deegaan ballaaran oo ay ka jiraan horumar dhan kasta ah, sida amniga, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Waxa uu u diyaar garoobay martigelinta bulsho kasta oo soo booqata halkan. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu martigeliyey kumanaan qoys oo ka soo barakacay dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ee nolosha u diidan bulshada iyo kuwo kale oo ka soo haajiray abaaraha dalka ka jira. Maamulka deegaanka Gubadley ayaa xoogga saaraya sidii ay u noqon lahayd degmo ka tirsan gobolka Banaadir.
Deegaanka Gubadley horta deegaan aada u ballaaran, aadna u fac weyn waaye. Sida hadda wuxuu mudnaay inuu mar hore degmo noqdo. Dii magaciisa iyo xilliga uu beelahay iyo laga yimaado taariikhdiisa dib loo raaco, xilligii dowladdii dhexe dhexeysa wuxuu ahay deegaan oo madax bannaan oo xilligaas maamulkiisa iyo konsolkiisa wixii dhan u dhammaystiran yahay uu ahay.
Dhanka waxbarashada, deegaanka 3 sano ka hor ayuu buuxiyey dhammaan qaar ka mid ah shuruudaha loogu baxo magaca deegaan ee looga gudbo degmo. Waxaa halkaasi laga dhisay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, kuwaas oo si bilaash ah loogu dhigto. Dugsiga sare waa mid ka mid ah dugsiyada ugu baaxadda weyn ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaabiga uu ku hayaa badda oo aanan u jirin masaafo sidaasi u fog. Waxa uu leeyahay masjid salaada lagu dukado iyo garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Hadda waxaa qorshaha ka mid ah goob jardiin nasasho ah oo dhismihiisu dhowaan bilaaban doono.
3 sano ka hor waxbarasho ma haysan, laakiin labadan sane ugu dambeysay waxbarashadoodu aaday u sarreysaa. Waxaa ku yaallo dugsi hoose dhexe oo public ah oo iskool dowladeed ah oo free ah oo lacag laan dadku wax ku bartaan. Waxaa ku yaallo iskuul dugsi sare oo asagana si free ah dadka ardayda wax ku bartaan, oo waxaa waaye asagana iskuul dowlo ah. Labadaba waa ku yaalaan. Haddana insha Allah waxaan rajeyneynaa iskuulaad cusub oo kale inay soo biiri doonaan oo hadda dhismo ku socoto. Waxbarashadana waxaan ku dadaalaynaa xoogga saarnay labadan sano ugu badan. Waxaan ku dadaalnay xoogga saarna ugu horeeyana waxbarashada waaye. Aad iyo aad marka waxbarashadiisa aad ay u fiican tahay.
Goobaha caafimaadka ayaa ah kuwa shaqeeya 24-ka saac si looga warqabo xaaladda degdega ah ee ku imaan karta guud ahaan bulshada halkaasi ku dhaqan.
Aad iyo aad goobo caafimaad oo aad u fiican uu leeyahay. MCID way ku yaalaan, laakiin dadku maadaama ay dan yar yihiin, waxaa waaye caafimaadka waxaa u baahan goobo badan oo caafimaad u baahanaa jiro oo uusan u dhammaystirayn, laakiin 100% inta hadda ku taalo si fiican ay u shaqeeyaan xarumo caafimaad oo ku yaala.
Hooyada uurka leh ayaa ah mid aad looga taxadiray la socodka caafimaadkeeda, nafaqaynta jirkeeda iyo daawo bilaash ah.
Waxaa kaloo lagu daaweeyaa hooyada uurka leh oo lagu xanaaneeyaa ilaa iyo booqashadooda 5 ilaa 4 fisiyadeeda hooyada ay soo noqnoqoto. Waxaa kaloo hadda dheeri nuga ah oo nagu soo kordhay adeega dhalmo 24 saac oo habeen iyo maalin shaqeynayo. Hooyada umusho kale ayadana daryeel gooniyaha lagu siiyaa. Waxaa kaloo loo sameeyaa hooyinka daawooyina laga siiyaa meeshaan, wacyigelin waa laga siiyaa, wayna soo noqdaan ilaa xaaladooda ay hooyada ay ka dhasho.
Carruurta 5ta sano ka yar ayaa ah kuwa ugu badan ee deriska la noqda macluusha, ayana halkaasi adeeg caafimaad oo bilaash ah iyo nafaqo joogto ah ayaa halkaasi loogu diyaariyey.
Waxaa lagu daaweeyaa ciyaalka 5ta sano ka yar oo xanuunka u imaado. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa ciyaalka 5ta sano ka weyn, ciyaalka 5ta sano ka weyn oo aan uureyda aanu ku jirin. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa ilmaha talaalkooda oo 5ta sano ka yar oo 1 sano ka yar oo talaalkooda ayagana lagu siiyo.
Dhanka ganacsiga waxa uu ku tiirsan yahay ka ganacsiga xoolaha sida ariga, geela iyo lo'da.
Waxaa ka jira isbeddello dhinaca ganacsiga oo horumaray.
Suuq waxay leedahay, suuq horta waxaa ku yaalla suuqa ugu weynay ee xoolaha lagu iibiyo ayaa ku yaallo oo la yidhaaho suuqa Dayax. Waa waxaa waaye marka suuqmo kalena waa ku yaaliinoo suuqa marka qudaarta lagu iibiyo iyo kalluunka lagu iibiyo, suuqyadaas oo dhanna waa yaalaan, waa leeyihiin.
Neefka ariga ah ayaa $70. Lo'da ayaa ah halka ugu badan oo ay ka iibsato ganacsatada dibadda u dhoofiso. Suuqa dhexdiisa ayuu ugu diyaariyey maamulka baraagado dhowr ah oo booyado ay keenaan inta aysan biyuhu ka go'in xoolaha. Suuqa Dayax waa mid dhaqaalo fara badan maalintii lagu kala qaato marka ay tagto in laga ganacsado xoolaha nool, waana mid u gaar ah keliya ka ganacsiga xoolaha nool. Amniga deegaanka ayaa ah mid adag. Hay'adaha ammaanka ee ka howlgala waa kuwo u diyaarsan sugidda amniga. Dadka deegaanka ayaa ka qayb qaata amniga, waana kuwo u foojigan aragtida cadowga.
Amniga deegaanka horta waa laga yaqaanaa 20-ka degmo ee Xamar hadda ka kooban yahay. 17 degmo iyo saddex deegaan waaye. Waa halka kaliya meel ee ugu deegaanka badan waaye, amba ugu shacab, uguna shacabka badan, uguna amniga badan. Marka aad iyo aad amnigiisa 100% waaye, 99% xataa ma ahan, 100% waaye, wuuna aad uuna u sarreeyaa.
Saldhigga booliiska degmada Gubadley waa mid hoos taga qaybta guud ee gobolka Banaadir. Haddana dhowaan ay dhismaha saldhigga, waana mid 24 saac diyaar u ah shaqada amniga. Deegaanka waxa uu leeyahay waddooyin waaweyn oo mudan in laami la saaro si qayb ay ugu noqdaan horumarka halkaasi ka jira. Waxaa jiro ballanqaadyo maamulka uu ku sugayo in la saaro laami waddooyinka waaweyn ee deegaanka si uu qayb ugu noqdo quruxda deegaanka.
Bananba wadooyinka anaga aadaan ugu dadaalnay, wadooyin aad u waaweyn oo jid cadayaal ah oo qeybtoor jay saaran tahay, qeybna ay jid cadayaal yihiin, intaba waa leenahay, aadayna u fiican yihiin. 100%na wadooyinku waa aaday u fiican yihiin.
Isdhexgalka bulshada deegaanka waa mid aad u sarreysa. Waxaa soo badanaya qoysas cusub oo jawiga beddeshay, kuwo kale oo guryo ka iibsaday, kuwo kale oo halkan kaga shaqo taga xafiisyada dowladda. Jawiga ayaa ah mar walba mid nabdoon.
Gubadley aaday u weyn tahay, waxay haysataa xeeb aada u dheer, waxay haysataa dhul baadiye ah oo beeraley ah, waxay haysataa carro qurux badan. Sideeda banaanba waxaa waaye meel dalxiis waaye. Marka waxaan dhihi lahaynaa ganacsatada iyo dadka meelaha lagu dalxiiso iyo aad waxaa waaye u maalgeliyo, waxaan dhihi lahaynay ha maalgashadaano. Xeebna waa haynaa, amnina waa haynaa. Marka waxaan dhihi lahaynay maalgelinta ganacsatadaan codsan lahaynay, dalxiisayaashan aadaan usoo dhaweyneynaa. Magaaladana magaalo aad loogu talxiiso waaye, dalxiiskana aad ugu fiican.
Bacadka waa dhallinyarada halka ay ugu jeceshahay dalxiis, baashaal, neecaw qabow ayuu halkaasi leeyahay. Guddoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Nuur Maxamuud ayaa sheegay in mustaqbalka dhow ay rajeynayaan in deegaanku noqdo degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Su-aashaas waa fududaha, waxaan rajeeyeyna waa isaga jeedaaba waa inaan degmo naqano, degmooyinka gobolka Banaadir aan kamid naqano, maadaama aan nahay dad isku tashtay oo waxaa waaye wax walbo oo bulshada ay degmo ku naqa laheeday bulsho dhammaystiratay, maadaama ay Gubadley degan tahay. Waxaan hiigsanayno oon rabno waxaa waaye inaan degmo naqano, nala aqoonsado. Saxiix wax naga dhimanba waxaa ka jira wareegtidii madaxweynaha, maa inta kale oo noo dhamaystirantaa.
Gubadley waa mid ka mid ah deegaanada ugu qadiimsan ee aanan weli degmo loo magacaabin. Deegaanka waxa uu dhacaa duleedka degmada Kaaraan, waxaana uu wax la qaybsadaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana uu hoos tagaa isla gobolka Banaadir.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu halkaa ku dhaafno warbixintaasi, markana waxaan idiin soo gudbinaynaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka dalka. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Sayid Cumar Sheekh.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa tababar magaalada Muqdisho ugu soo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada. Tababarka oo diiradda lagu saaray barashada shuruucda iyo xeerarka wadooyinka ayaa waxaa iska kaashaday madaxda taraafikada iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadaha qaranka.
Waxaana munaasabadda xiritaanka ka soo qayb galay kusimaha xeer ilaalyaha guud ee qaranka iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo muddadii uu xafiiska joogay dardar geliyey howlaha hortebinta u leh qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ayaa ka warbixiyey tababarka iyo heerarkii uu soo maray.
Taliya, waxaa sharaf ii ah inaad nagala soo qayb gashaan tababar ka furmay qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko oo la xiriira barashada shuruucda xeerka ciqaabta iyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka nabadgelyada waddooyinka. Tababarkaas oo aad u furtay ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka runtii 1dii bishii 10aad, wuxuu noo soo xirmay oo noo soo gabagaboobay maantay oo 15 ay tahay bisha Oktoobar 2022. Tababarkaas waxaa ka faa'iidaystay saraakiil iyo ciidan aad iyo aad ayayna runtii miro dhal u noqotay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon hortaada uga mahad celiyo adiga iyo ku-xigeenada maxkamadda gobolka iyo xeraalyaha guud, saaxiibaday garsoorayaalka iyo xeeraalyaalka geesaheenna taagan oo tababarkaas bixiyey, iyo saraakiil ka tirsan qaybta nabadgelyada waddooyinka oo ayaguna bixiyey xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaa noo soo baxday imtixaankii la qaaday natiijo wada guulaysatay ciidankii ka faa'iidaystay tababarkan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo bilaaw oo aan rabno inaan sii xoojinno, siina dardargelinno, si ay isu qaataan dhammaan ciidanka taraafiko iyo xeraalayaasha iyo garsoorayaalka, looguna shaqeeyo shacabka si hufan.
Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyo kusimaha xeer ilaalyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa madaxda taraafikada ku ammaanay tayeynta ciidanka ilaalada waddooyinka.
Kiisaska maalinlaha ah ee keenaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku waa ciidanka ugu badan, waa dadka ugu badan ee keena, baarayaasha ugu badan ee keena kiisaska maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxay hayaan shaqo aad u ballaaran. Waxa aan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxaan filayno haddii aan nahay bahda garsoorka, xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadahaba, in isbeddel muuqda uu ka soo bixi doono tababarkan oo wixii hore ee jiri jiray wax badan laga bedeli doono. Runtii waxaan filaynaa inaysan dhici doonin in maadaama baarayaal badan ay hadda meesha ka howlgeli doonaan inuu qofna muddo dhaaf uuna meeshan ku noqonin, qofna si sharci darra aan loogu xidhin, kiis dhisan oo dabcan go'aan saxa lagu qaadan doonaan uu halkan ka soo bixi doono.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa saraakiisha iyo askarta ka faa'iidaysatay tababarka waxa uu kula dardaarmay ku dhaqanka shuruucda ay ku barteen tababarka.
In la helo dad waxbartay oo u shaqeeya dadka shacabka ah, waafajiya wixii la baray sharciga, dadka lagu horgeynahayo garsoorka lagu horgeynahayo dadka shacabka ah, si cadaaladana lagu shaqaynayo bay ahayd macnaheedu. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay mar kasta oo ciidanka wax loo kordhiyo. Ciidankii wax la baray, waxaan rabaa in halkan kala dardaarmo wixii la ini baray iyo juhdigii la inku bixiyey oo aad ku matalayseen ciidanka booliiska, oo aad ku matalayseen ciidanka taraafikada, oo aad ku matalayseen dadka shacabka ah, inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ku shaqaysaan sidii wax laynii baray, mas'uuliyaddeeda inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa. Inaad dadka ugu shaqaysaan baa la rabaa si cadaalad ah, si waafaqsan sharciga, si waafaqsan dowladnimada inaad ugu shaqaysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan shacabku inka cabaadin.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijkeena markaan idinkugu soo gudbinaynaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka diyaarisay cunooyin oo ay ugu talagashay sidii loo gaarsiin lahaa dadka ku nool gobollada dalka, iyadoo hay-ado kala duwan ee dunida markaasi raashiin ay ugu talagaleen ee deeq ah ay u qaaday gobolka Gedo hay-addu. Haddaba waxaa la gaarsiiyey magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yunis Cali Duraan.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta waxay deeq gargaar ah u dirtay mar kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Si gaar ah magaalada Garbaharey ayay deeqdani ugu wajahan tahay maantay, waxaana laba diyaaradood garoonka Aadan Cadde ay ku duuleen, kuwaas oo wada shixnad gargaar ah oo lagu talagalay in dadka ku nool Garbaharey deegaanada hoos yimaada ee abaarta saameynta ku yeelatay deeqdan gargaarka ah loo qaybiyo.
Deeqdan ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana Soomaaliya ugu deeqay sida dadka tabaaleysan ee abaaraha saameynta ku yeesheen loo gaarsiiyo dowladda Shiinaha. Shixnadan gargaar ee maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka u dirtay magaalada Garbaharey ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto dadka abaaraha saameynta ku yeesheen ee maalmihii dambe gaarayay magaaladaas, xilli xoolihii ay dhaqan jireen abaarta ay la tagtay. Waa gargaarkii saddexaad ee shalay iyo maanta loo diro degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, maadaama uu ka mid yahay deegaanada ay abaarta saameynta ku yeelatay gobolkan. Waxaana gobjoog ka ahaa gargaarkan maanta loo diray gobolka Gedo agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta loo diray caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad 2022-ka, waxaan taaganahay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Waxaan diraynaa gargaar aan u wadnay maamul goboleedka Jubbaland, qaas ahaan Garbahaarey baan u wadnaa. Raashinkan cadadkiisu waxaa weeye 260 lowr, waxaana saari doonnaa laba diyaaradood. Diyaaraddii koowaad maanta hadda aan taaganaha la rarayaa, diyaaradda labaadna insha Allah haddii Ilaahay yaraa waxaa la rari doonaa cabbaar kadib. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 14-kii Oktoobar 2022-ka, guddoomiyaha haayadda Mudane Maxamuud Macallin, iyadoo ay Jimco tahay, ayuu bartan wuxuu ka qaaday isaguna sidaas si leeg diyaarad wadday macaawino raashin ah oo uu geeyey Doolow, gobolka Gedo, khaas ahaan Doolow ayuu shalay geeyey. Maanta oo Sabtiyana waad aragtaan, waxaan raraynaa laba diyaaradood. Haddaan nahay haayadda maareynta musiibooyinka, waa ay naga go'an tahay inaan shacabkayaga ku tabaalaysan dalka meel kasta ay noqoto inaan u gargaarno, qaab kastaan wax u gaadhsiin karna inaan u gaadhsiinno, hadday diyaarad noqoto iyo hadday dhulka noqoto, intaba way naga go'an tahay. Waxaan u shaqaynaynaa waa shacabkayaga rafaadsan ee ay saamaysay abaaruhu iyo colaaduhu. Haddaan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shalay ayay ahayd markii shixnad gargaar ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uu gaarsiiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadeynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ku daawanaysan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Balse soo saarista waxaa markaasi soo saartay Idil Cali Aadan, halka dhinaca kameradan iga caawinayay Zakariye Shido.